Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar aan la shaacin ugu ambabaxay dalka Kenya, waxaana la filayaa in wadankaasi uu kula kulmo mas-uuliyiinta ugu sareysa. Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo magaalada Muqdisho heshiis ku kala saxiixday xilli maalmihii ugu dambeeyey uu magaalada Muqdisho ku sugnaa gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Gudoomiyaha hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga Somaliland oo shaaciyey in uu ka qeybgeli doono maalinta ay dhacayso xil wareejintu. Xubnaha aqalka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan casho sharafa magaalada Muqdisho ugu sameeyey gudoomiyaha baarlamanka Jabuuti. Magaalada Boosaasona waxa ay ciyaar xiisa badan ku dhex martay koox ka socotay wadanka Australia iyo koox ka dhisan magaalada Boosaaso. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo deeq dawa ka guddoontay jaaliyadda Jarmalka ee reer Puntland. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaasha Baarlamaanka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku kala saxiixdeen heshiis xilli maalmihii ugu dambeeyey uu gudoomiyaha Jabuuti iyo wafdi la socday ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay heshiis wada shaqayneed oo ay wada yeelan doonaan labada baarlamaan ee labada dal. Heshiiskan ayaa ah mid saaxiibtinimo oo la doonayo in lagu dardargeliyo wada shaqaynta labada baarlamaan iyo xog iyo khibrad iswadaarsigooda. Ugu horreyntii, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey taageerada dowladda Jabuuti ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona mar kale soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumud iyo wafdigiisii baarlamaaniga ahaa ee la socday, waxaan runtii sharaf ballaaran noo ahayd in ay Muqdisho noogu yimaadaan. Dadaalkii faraha badnaa oo ay dowladda Jabuuti in muddo ah ay Soomaaliya ay u haysay iyo taageeradii walaaltinimo iyo midii dhaqaale, waxay maantay noo muujiyeen in weli ay sii wadaan xoojintii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka oo noo suurtageliyey in uu martiqaadkan u fidiyo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamuud Cali Xamuud ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxauna rajo wanaagsan ka muujiyey hirgelinta heshiiskan ay maanta wada galeen baarlamaanka Soomaaliya.
Insha Allah yalidnihi awraxat haynihna mirandomu mingili kaadu tamalaboyananay tah kudri fantarordu maqsuge miya ta mingili kudri mingili musugina kutbetu hanamay elle taamitanam tanal taamitunu yanama biso le yanamay to inta sakarahat kahte tasaxiixi tahimni bixis hayteni italliga yahaynim alsaxiix hayahaynimihi kadda gadda sini kahsa du'a bugut hayahayna.
Intaa waxay soo raacaa buu yidhi, kolka hore dee laba dal iyo laba shicib, laba baarlamaan isjecel baan nahay.
Laakiin wax qoraala ma jirin. Maanta dee waan dhaqaaqnay, waxbaan kala saxiixanay, inaan hirgelinayno waan hubaa buu yidhi. Hadalku u dhammaaday ducaan ugu darayaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxauna sheegay inay dhowaan magacaabi doonaan guddi ka shaqayn doona saaxiibtinimada labada baarlamaan.
Taa ka sokow, maalin taariikhi ah waaye maanta hadda oo aan mudakaradii oo tafaahumka aanu saxiixnay, wax oo dhab ah la taaban karo, qodobo oo sugan ayaa ku qoran haddaan maanta saxiixnay. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inaan fulin doono. Annaga dhinacayna sida ugu dhaqsaha badan waan soo magacaabi doonaa guddigii saaxiibtinimada ahaa ee labada dal, oo weliba labada aqal oo isku dhafan ayaan ku samayn doonaa haddii la yidhahdo, maadaama kulligeen aan wada saxiixnay. Inkastoo la yidhaahdo guddi saaxiibtinimo aan ma ogol, laakiin guddiga walaaltinimada aan oranayna haddii la yidhaahdo.
Waa heshiiskii ugu horreeyey ay wada galaan baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana aada u wanaagsan xiriirka labada dal, iyadoona dowladda Jabuuti ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ku howlgalaya magaca AMISOM. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Iyadoo muddo 4 cisho ah magaalada Gaalkacyo ay ka taagneyd xiisad colaadeed ayaa ganacsatada iyo maamulada labada dhinac waxa ay guul ka gaareen in ay soo afjaraan khilaafkaasi, waxaana lagu heshiiyey qodobo 3 ka koobnaa oo loo arkayay markaasi in xal ay u tahay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Waryaheena Cabdulaahi Yare ayaa warkaasi noo soo diray.
Gaalkacyo ganacsatada labada dhinac, maamulka degmada iyo heer gobol ee labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku guuleystay afartii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamay bartamaha suuqa magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale ay ku guuleysteen in la baneeyo goobihii difaacyada ahaa. Dhinaca kale waxay sidoo kale ay ku guuleysteen in dib loo furo bakhaaradii ganacsiga ee suuqa ku dhex yeelay. Bartanka dagaalku uu ka dhacay ee suuqa loo yaqaan Cirtoogta ay ganacsatada iyo weliba maamulka labada dhinac ay ku kulmeen. Waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen saddex qodob oo ah kuwaan soo sheegay oo ay ku guuleysteen. Duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug Xirsi Cali Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo dulqaad si looga gudbo khilaafyada mar waliba dhaca.
Waxaan halkan u nimid saddex qodob: in ciidamada la kala qaado, in ciidda la kala guro, in ganacsiga dib loo furo. Saddexdiiba ciiddiina waa la kala qaaday, ciidamadiina wixii baqarada waardiyahooda maana wixii kale waa la qaaday. Ganacsiguna hadda kabacdi waa furan yahay, nin waliba ha ganacsado. Waxaa soo hara meeshan waxaa ku dhimatay laba nin oo labadoo nabadda ka shaqaynayay. In ka badan baa nabadda loo marayaa. Nabaddu way dhib badan tahay. Reer Mudugow, waxaa naga dhiman waa dulqaad. Ummaddu way iskhilaafaan, khilaafku meel walbuu ka dhacaa, laakiin annaga dulqaadkaa nagu yar. Haddii wiil xabad rido ama wiil wiil hadal dhaafsado, waxaa ku xigta hal laisdilo.
Duqa degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in lasii adkeeyo qodobada maanta lagu heshiiyey.
Marka waxaa la rabaa sida maamulku wada shaqeeyey, shacabkuna waxaa la rabaa inay isu aaminaan oo aaminaadu iyaga laftooda ka bilaabato. Ciidda marka la gurayey, aaminaadarradu macnaha oo Soomaalidu qabto waxaa muujinayey idinku qaada anigu qaada baa muujinaysa, wax kale ma jiraan oo isku haya sida muuqato. Marka waxaa layna ka rabaa kalsooni inaan muujinno. Innaga reer Mudug haddaan nahay, saddex qodob baanu intii hawshaani socotay isla garannay.
Matalaya ganacsatada labada dhinac ee heshiiskan iyagu maalmihii u dambeeye ku jiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in nabaddu ay tahay mid lama huraan ah oo ay is aaminaan dhexdooda si loo yareeyo khilaafka halkaasi ka jira.
Waan anigoo ku hadlahaya afka ganacsatada Galmudug, nabadda waa soo dhoweynaynaa. Waxaa dantu ay noogu jirtaa waa nabadda. Qoraxda waxaan u taagannahay waa nabadda. Bulshada deegaanka deegaamada ku nool dhammaantood waxa ay danaynayaan waa nabadda.
Waxaan ku hadlayaa ganacsatada Puntland magaceeda. Ma ay ahayn maanta annaga ganacsataa in la isugu kaaya yimaado. Dadweynow, labadiinna dhanba raaligelin baan ka bixinaynaa maanta inaad annaga isugu kaaya timaadaan. Aad baan uga xunnahay, waxaana danaynaynaa insha Allah hadda kadib inaysan dhicin middaana. Sidaan gacmaha isu qabsan lahayn oo aan u xallin lahayn oo aan u dejin lahayn annagaa dib uga ballamayna. Waa shay noo yaalla, wixii nagu soo cuslaadana maalmuladaan la tashanaynaa. Waxaana se rajaynaynaa inaan waxba nagu soo cuslaan insha Allah. Sidaan isugu kalsoonaan jirray aan isugu kalsoonaano.
Halkani waa goobta uu ka dhacay dagaalkii afartii maalin ee lasoo dhaafay ee Gaalkacyo ugu jirtay xiisadda colaadeed. Waxaana maanta ka dhacay kulamo heshiisyada oo lagu dhameeyey arrimahaas. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Haajir Cabdulqaadir oo munaasabadaasi ka qaybgalay ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Ambasador Maxamed Mursal Sheekh, waxaana kulankaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ku ammaanay xukuumadda sida ay u qaaday tallaabada wanaagsan ee lagu magacaabay wasiir Ambasador Maxamed Mursal Sheekh. Waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay shaqsi karti u leh habmaamulka wasaaradda iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka. Martidii kala duwaneed ee munaasabadda soo dhoweynta ka hadashay ayaa ugu duceeyey inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda loo dhiibay, iyagoona ku baaqay in lala shaqeeyo.
Maintenance koyni tunan halmaangeyno walaalkana Maxamed Mursal oo nakasaana way kaloo eed macnaha anka mahadnagay ururkiiha aasaasay macnaha qaban qaabay shirkan. Marka walaalkana aan xumbalyeena walaalkana ku horreeyay oo meelo roogay yaxta aragtay booska bedelayna usiina aan hambalyeena shaqada meeluus hadeersii.
May kale mahadnaqaane Ilaahay mahadale inshaada maydara dowladda federaalka oo inshaada wasiirka hani magaca wasiirka gaashaandhigga qof oo qalama wasiirnimada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre eedeeda mahadsaniyey xukuumaddiisba. Wasiirkana wali ku sugaan insha Allah intii Ilaahay la fududaay mas-uuliyaddiisa qaaday. May kale sheegan intii oo insha Allah maydara Ilaahay xilkuusa qobadi haka eedi waqti oo ummadda Soomaaliyeed iyo diyaaran intii insha dowladda ku qayb qaada dhalinyaro badan oo insha isqorta fadaas oo wadanka intii meeleeray la dagaalanka insha Al-Shabaab iyo ku qayb qaadan diyaaran eh.
Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku soo dhawow mudane. Wasaaradda lagu dhiibay gaashaandhigga waa wasaaradda keliya isha dowladda ah. Wasaaradda meel aree, wasaaradda difaaca aree, difaacana waa difaaca qaranka. Nin istaahilaa tahay, ani adiga aqoonaan kuu leeyahay, maraan ciidanka soo wada galnay. Ma jirto dhaqankii ciidankii hore, ma jirto. Dulqaadkeeda inaad yeelataa lagaa rabaa.
Anducaayana wasiirka cusub in Ilaahay garab la galo howlo cusub islandhiibi. May baan rajayeene in Alla ka dhiga kii oo ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed dhisay.
Ambasador Maxamed Mursal, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, kuma cusba masraxa siyaasadeed. Waxa uu soo noqday danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Tarkiga. Sidoo kale waxa uu noqday wasiirka korontada iyo biyaha xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Magacaabistan ayaa kusoo beegantay xilli ay dowladda federaalka dhowr jeer shaacisay howlgal cusub oo lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haajir Abduqaadir, Telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kulan casho sharafa ugu sameeyeen guddoomiyaha baarlamanka wadanka Jabuuti, sida ay kusoo waramayso waryaheena Faadumo Cabdulqaadir oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynaya gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, waxaana lagu qabtay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Buqaari, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dr Aadan Xasan Aadan, qaar ka mid ah labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadlay Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoona uu gudoomiyuhu xarunta aqalka sare kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Waxa uu sidoo kale ugu mahadceliyey gurmadkii ay reer Jabuuti u fidiyeen walaalahoodii ku nafwaayey qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, kadib halaagii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar, dowladda Jabuuti shacabkeedu waxay mar kale u muujiyeen in hiilkoodu uusan soohdin lahayn oo ay mar walba u heelan yihiin garab istaagga walaalahooda, iyagoo gurmad caafimaad oo deg deg ah u fidiyey dadkii waxyeelladu ka soo gaartay ay ka soo gaareen halaaggii ka dhacay isgoyska Soobe, isla markaasna kaga qayb qaatay musiibadaas gurmad dhaqaale oo aada u weyn.
Oo loogu boogdhayayo dhibanayaasha halaaggii 14-kii Oktoobar. Mudane guddoomiye, anigoo u arka in ay ku habboon tahay fursaddan, waxaan magaca shacabka Soomaaliyeed iyo midka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha aqalka sare ee sharafta leh, ugu mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Jabuuti garab istaaggooda iyo hiilkooda. Goluhuna wuxuu jeclaan lahaa inaad naga gaarsiiso dowladda iyo shacabka Jabuuti iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti sida aan ugu mahadnaqayno iyo sida aan uga mahad celinayno taageeradooda shuruud la'aanta ah iyo isgarab istaaggooda walaaltinimo.
Dhanka kale waxaa sidoo kale meesha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud. Soo dhaweyntii loo sameeyey ayuu dhankiisa kaga mahadceliyey sanatarada aqalka sare. Waxa uu sidoo kale xusay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad meel walba ka muuqda, balse loo baahan yahay, ayuu yiri, inay isgarab istaagaan oo is aaminaan.
Xildhibaan Soomaali xildhibaan kinnuku ninni wo mara kinnuku gennah kulli keli tet avocat kenno arxe.
Maanta sidaan uga soconno waxa uu annagu matilaynaa buu idhi shacabka Soomaali, annagu xildhibaano Soomaali iyaa meel kasta ee dhulkeena iyaan nagu noqonaynaa buu yidhi abokaa.
Yalla habahu yalli Soomaaliya caduwi ahdale noonu afale noonu yalli Soomaaliya caduwi yaggale arxe.
Waxaan ku gabayay buu yidhi cadowga Soomaali Ilaahayow hadday dibadda joogaan iyo gudaha joogaan iyo aqalka joogaanba Ilaahayow jabi baan leeyahay buu yidhi.
Soomaaliya ani hay, Soomaaliya Soomaali dowlatu ani hay, Soomaali shicbi ani hay, Soomaali inkitino ani hay.
Soomaaliya ha noolato, dowladdeedii ha noolaato, shicibkeedii ha noolaado, midnimadeedina ha noolaato.
Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah ciidamo Jabuutiyaan ah, kuwaasoo saldhigyo ku leh magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ururka lagu magacaabo SSF iyo hay-adda Forumsaid ee dalka Sweden ayaa waxa ay deeq raashin ah u qaybiyeen ku dhowaad 600 oo qoys. Waryaheena Nimco Xasan Bakaal ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Ururka SSF oo kaashanaya hay-adda Forumsid ee dalka Sweden oo bilihii lasoo dhaafay raashin qaybin iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan dimuqraadiyadda ka waday gobolka Karkaar iyo gobollo kale oo ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay u wadaan barnaamijyadaasi iyo weliba dadka ka faa'iidaystay. Barnaamijyadan oo ay ka mid ahayd raashin qaybin looga jawaabay saameynta abaarta ayaa waxaa ka faa'iidaystay dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoona raashinkani qaybintiisu ay socotay muddo 5 bilood ah ayaa waxaa muddadaasi ka faa'iidaystay qoysas tiradoodu gaaraysa ku dhowaad 100 qoys. Agaasimaha SSF Puntland Axmed Xasan Cartan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani uu socday muddo 5 bilood ilaa sanadkan dhammaadkiisana uu sii socon doono, wuxuuna sheegay inay ku deeqday raashinkani hay-adda Forumsid ee dalka Sweden. Wuxuu kaloo sheegay in barnaamijkan ay dhinaca socdeen barnaamijyo kale oo dimuqraadiyaddu ay ka mid tahay.
Iyo barnaamij kale oo ku saabsan abaaraha, markii abaaruhu dhaceen in dadka abaaruhu waxyeeleeyeen oo xoolaha kasoo dhammaadeen la saacido. Kaasuna wuxuu ahaa muddo 6 bilood ah. Marka hadda bishii shanaad buu marayaa, bishaan iyo bisha dambe December baa ka dhiman. Kaas waxaan quudinaynay dad wuxuu ka kooban yahay 80 guri oo famil, macnaha 80 famil oo qeybta cuntada ah iyo 10 famil oo dad waxay yihiin special ah oo waxa la dhaho international bahalka waxa la dhaho protection la caawinayay oo caawimaad ah, oo sida ilmaha jailka oo aabaha lahayn, ilmayaasha oo meelaha laga soo helo isbitaalada laga soo meelaha lagu xooray dadka haya oo noocaasa. Labadaa qaybood buu ka koobnaa iyo training oo iyadana sidii abaaraha macnaha ka hortag u samayn lahaayeen dadku ka hor oo dad 60 qof ah loo tababaray. Saddexdaas qaybood buu ka koobnaa. Marka qaybta oo dimuqrasiga oo sanadka soo socotay iyo qaybtan kaleba waxaa noo yimi hay-addii labadaa barnaamijba naga saaciday, oo kan oo dimuqrasiga iyo horumarta bulshada ah oo muddada soo socday iyo kan kaleeto, hay-addaas oo ah hay-adda Swedishka oo la yidhaahdo Forum Seed. Hay-addaas marka focal pointiga oo mashruuca abaaraha Baa 24-kii iyo 23-kii 24-kii nala joogay oo wuxuu nagu sameynayay kormeer sida hawsha u socoto, si ilaa dadkay gaartay, xaaladdu siday tahay macnaha. Maantay oo 26-ka ah waxaa noo yimi oo barnaamijkii daba socday dimuqrasiga iyo human right-ka ninka agaasimaha hay'addaas Swedishka oo Puntland uga ah wakiilka, taas oo labada barnaamijba uu jeegalinaya, labadaba uu macnaha controlaya sida wax u socdaan. Kadibna uu nagala soo qayb galay cunto bixintii maantay oo 26-ka November la qabanayay. Ninka hay'adda, agaasimaha hay'adda Forumseed oo Xasan Maxamuud Xasan Carab, oo arrintaas maaragtay sidii mashaariicdan ku hirgeli lahayd ka qaatay macnaha door muhiima, isagana waa u mahad celinaynaa.
Agaasimaha Forumseed Puntland Xasan Daahir Maxamuud Carab oo isna bixinta raashinka bishan aynu ka jirno November soo kormeeray iyo barnaamijyada kale ee Forumseed ka caawiso SSF ayaa bogaaday sida ilaa hadda ay shaqadu u socoto, wuxuuna xusay inay sii wadi doonaan barnaamijyadani looga jawaabayo saameynta abaaraha, sidoo kalena lagu xoojinayo dimuqraadiyadda. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa u mahadceliyay SSF iyo Forumseed, waxayna sheegeen in deeqdani ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen.
Hay'adda xoolaha SS, xoolaha hortayada yaal oo maantay hortayada yaal na siisayna mahad baan u celinayaa. Waxaan kalaan mahad u celinayaa guddiga sharafta leh oo gacanta dhammaan noogu qaybshay oo walaalaha iyo islaamka ah baan mahad u celinayaa.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Jowhar, waxaana gegida diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Wariyaheena Xaawaladan ayaa warkaasi magaalada Jowhar kasoo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta soo gaaray wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markii uu soo gaaray magaalada Jowhar waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda ku sugan magaalada Jowhar. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu salaan sharafeed ka qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta ku sugan magaalada Jowhar.
Waxaan rabnay runtii aan halkan u nimid wafdi aan hogaaminayo oo dhowr xubnood guddi ra-iisul wasaaraha oo soo magacaabay haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan rabno maxay ahayd xaaladeena ay tahay socodkeena uu ku saabsan yahay booqashadeena kormeer baryahan aan ku maraynay xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidanka ay degan yihiin, magaalooyin, tuulo iyo maxay ahayd iyo furmaha hore dagaalka ciidanka uu jooga inaan tagno, annagoo qorshaheena uu yahay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo taliskeedii iyadoo wada socda saraakiisheeda, inaan xaaladda dhabta ahee runtii ku sugantihiin inaan idinla wadaagno insha Allah, aan aragno. Idinkana haddii Ilaa yidhaahdo baahiyaha aa qabtiin iyo xaal sidaad u nooshihiin iyo probleemka jiro iyo wixii inaan iska wareysanay insha Allah. Marka marar badanaa la yidhaahdaa madaxda dowladda waa ku yar tahay inay yimaadaan meelaha qaar. Marka inaan waxaan umaleynaa sanadkan aan ku badanay madaxweynaha kasoo bilaab ra-iisul wasaaraha, wasaaraddii gaashaandhigga, inaan haddii Ilaah yidhaahdo dhowr mar meelahan oo kale sidaan oo kale aan u nimid, taasay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo maadaama dalka uu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iclaamiyey in maxay ahayd dalka uu dagaal ku jiro, inaan maxay ahayd idinla wadaagno dhiirigelintaas, xogtaas idinla wadaagno, inaad maxay ahayd diyaargarowgiina aan aragno, cadowga inaan la dagaashiino dalka aad ka xoraysaan inaad diyaar u tihiin haddii Ilaah yidhaahdo inaan aragno. Runtii inta aan soo aragnayna baahiyaha aad qabtiin inaan kabno.
Inta aan soo aragnay runtii wax aad runtii guul aad loogu farxo waa inay ciidanka xoogga dalka inay diyaar u yihiin inay dalkooda runtii ay xureeyaan haddii Ilaah yidhaahdo, ay cadowga dalkooda ka xureeyaan, ay ka dhigaan dalkaani dal ammaan eh ummadda Soomaaliyeed ee leedahay oo aan ajaanib lahayn, maxay ahaata urur ama magac kale oo sheegtay inuusan lahayn oo dalkaani dal Soomaaliyeed oo leeyahay oo idinka leedihiin. Dadka ka dhigi karo laga sugaayo runtii shaqadaas lagaga fadhiyo waa idinka, annaga taageerayaala idiin nahay.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa waxa ay dhismaha biyo xireenno ka bilowday deegaano hoos yimaada gobolada Highland iyo Karkaar oo ka tirsan Puntland. Waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda deegaanka, dalxiiska ee duurjoogta Puntland oo muddooyinkanba waday mashaariicyo ballaaran oo lagu sameynayo biyo-xireenno si looga faa'iidaysto biyaha roobka ayaa waxa ay deegaano ka mid ah gobollada Karkaar iyo Highland ka bilowday dhismaha ilaa 3 biyo qabatin oo ka duwan kuwii hore ay wasaaraddu uga fulisay deegaanada Puntland, kuwaasoo loo dhisi doono si casri ah. Deegaanada Sheerbi iyo Qodax oo ka kala tirsan degmooyinka Waaciye iyo Xumbeys ee gobolka Karkaar iyo deegaanka Balibusle oo isna ka tirsan degmada Buraan ee gobolka Highland ayaa laga bilaabay biyo-xireenadani, waxaana si wada jir ah u mas-uuliyiinta kala duwan ee labada gobol, wasaaradda iyo hay-adda ARC oo fulinaysa dhismaha biyo-xireenadani. Injineerada iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda deegaanka Puntland ayaa ka warbixiyey nooca ay yihiin biyo-xireenadani.
Xireenada noocaana waxay xoogaa ka duwan yihiin kuwii hore oo wasaaraddu ay dhagax dhigi jirtay. Waa biyo xireenno casri ah oo loo yaqaano xafiir dam ama earth dam. Waa biyo xireen halkii biyaha awal toga inta la qabto meeshooda biyaha halkaa loo joojin lahaa, kan waxaa lagu xisaabtamayaa in la qodo halkii biyuhu ay fadhiisan lahaayeen, kadibna waxaa biyaha dooxada haya baa lagu soo weecinayaa. Siyaasadda wasaaradda deegaanku waa in dhibic kasta oo biyaha oo cirka ka soo dhacday laga faa'iidaysto. Marka biyo xireenkani ma noqonayo xurfad yar oo la qodo. Dooxada aad u jeedaan intaasoo dhan baa la qodayaa, kadib ilaa 60 mitir, 60 mitir ilaa 2 mitir iyo bar baa dhulka la qodayaa. Deetana dhulka waxaa la gelin doonaa qalab balastic ama sheet ballaaran oo bahalka dhan lagu daboolaya si dhibic kastoo biyaha ka mid meesha gashaay ay noqoto tu laga faa'iidaysto. Wuxuu wadan doonaa ma noqon doono meel iska furan, system dhammaystiran oo silig baa lagu wareejinayaa. Kadibna bamkii biyaha ka tuuri lahaa iyo waastadii xooluhu ku cabi lahaayeen iyo rumbileetadii dadku ka cabi lahaayeen iyo ahaantii biyaha sii kaydin lahayd iyo qalabkiisu wuu u dhammaystiran yahay.
Wasaaradda deegaanka in dhowaaleed waxay ku howlaneed sidii loo qaban lahaa biyaha roobka ee laga faa'iidaysto. Waxaanu ognahay markii aan saaminta sameynaynay iyo doorashada ee halkan in biyo meel kale ka yimid ay halkan imaanayeen. Bil ka hor bay ahayd, maantana waa ujeedaano biyihii intay gudbeen. Waad aragtaan biyo la'aanta ka jiray sida abaarta u tahay. Annagoo ka duulaynaa halkaas, waa wasaaradda waxaa ka mid ah siyaasadaheeda weliba midda ugu weyn inaan ka faa'iidaysano biyaha roobka oo biyo qabatin aan samaysano. Biyo xireenka waa la qodi doonaa, waana fuli doonaa muddo yar. Waxaanu rajaynaynaa roobka guga ee soo socda ee bilaha yar naga xigaan insha Allahu tacaala inuu noqdo mid laga faa'iidaysto.
Madaxda hay-adda ARC ee dalkaasi Maraykanka oo fulinaysa mashaariicyadani ayaa iyana ka hadashay mashaariicyadani biyaha looga faa'iideynayo bulshada Puntland.
ARC International inaanu ka sameyno biyo xireennadan, iyadoo aan rajaynayno inay bulshada iyo mujtamaca ku nool deegaankan oo dhan ay manaafacadsan doonaan. Mashruucan wuxuu ahaa mashruucii ugu horreeyey oo hay'adda ay ka qabato Puntland. Waxaa laga qabtay 7 meelood oo Puntland ka mid ah. Toddobadaa meeloodna waxaan rajaynaya inay noqdaan kuwo miro dhala. Mashruucan waxaa naga caawiyey donor la yidhahdo ama hay'ad la yidhahdo SSF. Annaga waxaan nahay hay'addii mashruuca fulinaysay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiyaha gobolka Highland iyo duqa degmada Xumbeys ayaa iyana soo dhoweeyey mashaariicdani looga faa'iideynayo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland.
Waxaa laydiin waday waa dhaam. Dhaamkaaguna dhaamka halkaa laga qodaana inteennaan meesha joogta iyo intay dhaleen looguma talagelin, waxaa loogu talagalay kuway sii dhaleen iyo ummadaha cusuba ka dambeeya inay ka faa'iidaan. Waa ogtihiin halkan ummadaha soo mara haraad ugu dhintay, ummadiba ummad bay beddeshay. Ummaddani maanta waxay taagan tahay inay development ku sameeyaan. Horumar baad gaarteen oo maanta ceel baa laydiin qodayaa. Horumar baad gaarteen oo deegaankii baad samaysateen. Horumar baad gaarteen oo aqoontii baa hadda siyaaday. Tan waxaa la rabaa marka Dhaamkan halkan laga qodayo inuu multipurpose inoo noqdo haddii Rabbi iidan ka dhigo.
Sheegay mashruucan aynu maanta halkan u joogno oo aynu runtii dhagax dhigiisii u joogno waa mashruucan ballaaran oo biyo-xireenkan halka lagu sameynayo ama kaajmatiga. Runtii sida hore loo sheegay, baahida loo qabo degaan ahaan, guud ahaan, runtii waa baahi weyn bay ahayd oo aada u ballaaran. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinayaa dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeynaya wasaaraddaba.
Dhagaxdhigaas laga dhigay tuulada Qodax oo ah war ama xurfad ama weelbiyood oo aad iyo aad ugu baahnaa deegaankanu ama degmada Xumbays ama deegaanka Qodax dhammaan, ah mid anfici doonta shacabka ku nool, xoolaha reer guuraaga ay ka wada faa'iidaysan doonaaniin. Aad iyo aad baanuna arrintaas u soo dhowaynaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaas. Waxaa warka idiin aqrinayay anigoo Maxamuud Cabdinaasira. Anigii asxaabtii warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.